Gabar baa waxay tiri, anaga walaasheed cunug bay soo riday. Waa sidee? Waa hadda Dalxa dhintay markii la yiri. Odaygii wuxuu ka bixi waayey, adiga madaxweynehaygi, adiga madaxweynehayni baa tahay. Keliya ardaynimadu wax weyn inay iyo macallinku ayay halkan waxay igaga soo dhex baxday oo inay i xusuusisay maalin anigoo ka soo baxay isbitaalkan ee hadda awal Digfar la oran jiray ee haddana loo bixiyey Erdogan, ayaa waxa iga soo daba orday nin laba xidigle ah. Markaasaa waxaan is iri, baabuurka mukhaalafo muu sameeyey? Darawalkii baan canaantay, jooji baan iri. Markaasuu gaariga markuu joojiyey ayaa wuxuu igu yiri, jooji gaariga. Wuxuu yiri, haye. Arrintaasi waxay i xusuusisay, uu yidhi, warniyahow, 2 sano ka badan waxaan raadinay meel adiga aad joogtid, meel aan kugu soo haago. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, adiga ma ogid, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa rag horeyna macalin iyo waxa adiga aad usoo noqotay keliya ku xusuusin maayo laakiin xabsi la yiraahdo Shimo La Tewa ee Mombasa ku yaallo ayaa aniga iyo 270 arday Soomaali gaarayso oo ku xiran ayaad Mombasa noogu timid, adigoo taxi wata oo guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlaman ah ayaad naga soo daysay. Taasi ayaan ilaawi waayey. Markaasuu yiri, labadaa xidig maanta ma siteen haddii aniga aadan maalintaasi adiga iga soo daynin, dalkaygana dib uguma laabteen. Waad mahadsan tahay baan iri. Intaa iyo in la mid ah kolley wax aan xusuusto, haddii qof bani aadan la yidhaahdo maxaad qabatay, waxaan soo xusuusan lahaa un sidaa iyo se lamid ah. Wuu ogyahay saaxiibkayga, dhowr meel buu hadda ka hor uu igu soo dhaweeyo. Suuriyana maraan sidaas gabdho fara badan oo Soomaaliyeed iyo wiilo isku jiraan oo aan ka soo deeyey ayaa Imaaraat anoo joogo ayaa hablihii suuqu dahab ku jiray oo dhan anoo qarax ka badbaaday ayaa waxay yidhaahdeen, warniyahow, waad dhimatay baaba annaga la shaaciyey, tiyaatarkan ku jiray maalintii qaraxa, see wax u jiro? Gabar baa waxay tiri, anaga walaasheed cunug bay soo riday. Waa sidee? Waa hadda Dalxa dhintay markii la yiri. Maxaa dhacay? Hablihii Suuriya aad ka soo daysay bay ku jirtay, sidaas darteed ayay ooga naxday. Horta dadka Soomaaliyeed dad wax la gashta waa yihiin, macallinna ugumaba sii jirtaba. Maxaa yeelay ninkii Numeyri la oran jiray ayaa isagoo gawaari dhan ay daba socoto oo boliisya militaara ayaa wuxuu qabsaday maaragtay darawalkiisa. Mar uu waddada ka arkay qof uu sii marayo, yiri, jooji gaariga hal mar. Gaarigii marka la joojiyey ayaa magaaladii o dhan wada eegaysay waddada maraysay. Markaasuu wuxuu yiri, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, qofkaasaa lasoo qaado. Ninkii baa lasoo saaray, ninkii oo gariirayay ayaa madaxtooye la tegey. Markaasaa waxaa la yidhi, hay, qofka la ii keeno. Qofkii baa loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, haye, may xasuusataa? Markaasuu yidhi, anta ra'iisna, alasta ra'iisna? Aniga maya, ra'iiskaagi waa ahay, laakiinne qofaan ahay. Markaasuu wuxuu odaygii wuxuu ka bixi waayey, adiga madaxweynehaygi, adiga madaxweynehayni baa tahay. Mayu, wuxuu yidhi, aniga ardaygaagii baan ahay. Haddaadan adiga macallinkaygii aadan noqonin, aniga maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lima dhehen. Anigana maqaamkan ayaa caawa aad iga xusteen, haddaanan ustaadkayga ahayn meeshan laygama Xuseen.